Cismaan Muxudiin Shaatax, Guddoomiyaha Ururada Bulshada Rayidka Soomaaliyeed oo Muqdisho warbaahinta kula hadlay, ayaa bogaadiyay habsami u socodka doorashooyinka Golaha Aqalka Sare ee dalka oo hadda meel wanaagsan marayo, wuxuuna sidoo kale ku baaqay in la dedejiyo doorashooyinka Golaha Shacabka.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan kasoo jeedinaynaa warbixintii toddobaadlaha aheyd ee ku aadaneed aragtida bulshada rayidka oo ka turjubaaneyso dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dalka uu taagan yahay iyo habsami u socodka doorashooyinka iyo isbedelka siyaasadeed ee dalku wajahayo. Isutagga bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay aada usoo dhaweynayaan qabsoomidda doorashooyinka aqalka sare ee wakiilada kasoo jeeda Somaliland, waxayna ahayd mid muujineysa in xal dhab ah laga gaaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyay siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland.
Ugu dambeyn, qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu ugu baaqay inay si daahfuran kaga qayb galaan doorashada Golaha Aqalka Hoose si loo helo xasilooni siyaasadeed.
Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, culamaa udiinka inay gacan ka geystaan sidii doorashooyinka golaha shacabka u noqon lahaayeen kuwo ku dhaca si daahfuran oo la aqbali karo, dalkan u horseeda deganaansho siyaasadeed iyo dowladnimo ku dhisan si dimuqraati ah. Wabilahi towfiiq, aada u mahadsantihiin.
Ifraax Muse Cabdulle, Hirshabeelle TV, Jowhar.